Halkan waa isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Sidaad arkaysaan, waxaa halkan ka dhacaya isu soo bax ay dhigayaan dhallinyarada caasimadda ku nool. Guud ahaan waxaa halkan isugu yimid haldoorkii caasimadda, aqoon-yahanadii, dhallinyaradii dowladda u shaqaynaysay iyo sidoo kale kuwii qurba joogta ahaa ee dalka yimid. Waxay ku muujinayaan isu imaatinkooda iyo isu soo baxooda sida ay ugu go'an tahay inay taageeraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Dhalinyarada ayaa isu soo baxooda waxay ku muujinayaan in marnaba aan la niyad jibin karin ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee furmaha jooga. Waxay sheegeen in marnaba aysan diyaar u ahayn niyad jabka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, iyagoo sheegay in ay mar walba ay garab joogaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, ayna la garab joogaan maal, muruq iyo sidoo kale fikirba. Kadib kulankooda isu soo baxa ayaa waxaa halkan ay ku soo bandhigi doonaan war murtiyeed ama war saxaafadeed ay soo saarayaan. War saxaafadeedkan ayaa waxaa qayb ka ah dhallinyarada qurbaha ku nool, kuwa dalka jooga, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada kale ee ka shaqeeya laamaha dowladda ka tirsan. Haddaba kulankan ballaaran ayaa waxa uu yahay mid si guud loogu taageerayo ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab joogana furmaha kala duwan ee gobollada dalka. Abshir Cabdullaahi Amiin, TV-ga Universal, gobolka Banaadir.